Loo yiri ninbuu maalintiisa madfac loo ridaa. Sanadkan marka waxaa waaye garoomada adduunka ciyaaraha. Maanta waxaan galaynaa aadayna dhanka sboortiga aan ku laabanaa mar kale. Maanta waxaan noogu sheekeynayaa ninka adduunka sanadkan haysto. Macnaha hore waxaa loo yiri ninbuu maalintiisa madfac loo ridaa. Maanta waxaa waaye waxaan ka sheekeyn ninka adduunka haysto, magaciisa la hayo, ciyaaryahanka kacsan, hadaafka mise dhaliyaaga oo balaayada ah, meel walba mataqaana si walba u dhalanaya gool, magaciisa la hayo Haaland. Ninka ka sheekeynaya Haalandkan waaye, laakiin sheekada Haaland kuma socote, waxay ku socotaa Haaland aabihiisa. Haaland aabihiisa intuusan Haaland dhalan, Haaland aabihiisa wuxuu kasoo tagay wadankiisa Norway, wuxuuna imaaday Ingiriiska. Wuxuu u ciyaaray naadi magaciisa la hayay Nottingham Forest. Nottingham Forest uu ciyaaray 93-dii ilaa 97-dii. Marka uu Nottingham Forest uu ciyaarayay kadib uu ka tagay Nottingham Forest, wuxuu aaday naadiga magaciisa la hayo Leeds United. Leeds markuu tagay, sanadka markuu ahaa 97-dii, 98-dii bilaawiisa, ciyaar waxaa jirta dhex maraysa Leeds United iyo Manchester United. Waxaa dhacday marka ciyaarta markay bilaabatayba, sanadkani bilaab uu ahaa, ciyaarihii waxay ahaayeen ugu horeeyey. Waxaa dhacday ciyaaryahanka oo Leeds United oo magaciisa lahay Haaland aabihiisa, kan odaygan waxaa ciyaaryahankan Haaland aabihiisa in oo press ku raaco mar walba, asi iyo Roy Keane, kabtankii hore Manchester, isku raacaan press, isdaba dhigtaan. Marka waxaa dhacday mar Roy Keane oo banooni loo baasay, banooni markoo galay dish otaha, in Roy Keane la raaco, si xun loo raaco, laakiin aan ahayn raacitaan la arkaayo. Waa la caladeeyey, waa la carqaladeeyey. Roy Keane wuu dhacay. Markuu dhacay, isla markiiba waxaa kor imaaday Haaland aabihiisa. Haaland imaaday, wuu ku qayliyey, wuxuu dhahay: "Waryaa, jiliinka naga daa beenta iyo waxaa wadid waxaa ku gaari malaha, beenta ka kac waryaa." Roy Keane wuxuu yidhi hadalkaas ilaa hadda dhagahayga ka dhex guuxo inuu dhahay hadalkaas uu yidhi, wuxuu dhammaan ilaa cuqdadeen ugu beertuu dhahay. Roy Keane waa la qaaday, dhaawacuu noqday, wuxuuna ka maqnaa ciyaarihii dhan sanad ciyaareedkii 97, 98. Roy Keane wuxuu soo laabtay sanadkii ku xiguu soo laabtay oo sanad ciyaareedkii 98, 99. Marka waxaa dhacday sanad ciyaareedkii 2000 iyo 2001-gii inay iska hor imaadaan Manchester United, Manchester City. Marka intaan la soo galin garoonka oo lagu jiro hoolka oo safka mise hoolka oo galitaanka garoonka intii lagu jiray, Roy Keane wuxuu la hadlay Haaland, wuxuu ku yidhi arrinkii ilaa hadda, wuxuu dhahay maana ilaabinaas dhihin waa ilaabi. Waxaa dhacda marka si kadis oo lama filaan ah in Roy Keane oo si xun oo u dilo oo hilfaha u qaado ninkii lahay Haaland, oona si xun oo u dhaawaco. Dhaawacaasna wuxuu noqon doonaa dhaawac ku kalifi doono Haaland inuu ciyaaraha ka fadhiisto. Haaland dhaawacoo galay, wuu maqnaa, sanadna oo ka maqnaa, wuu soo laabtay, waxyaroo ciyaaray, banoon oo ka fadhiistay. Sanadkii ku xigay 2000 iyo 2003-dii, 2004-tii oo fadhiistay, 2004-tii, 2003-dii banoon oo ka fadhiistay. Marka markii la lahay asbaabaha keentay inuu banooni ka fadhiisto waxaa waaye jugtaas oo soo gaarsiiyey Roy Keane. Balse tababarihiis yaa wuxuu yidhi may, dhaawac hore oo lugta oo ka qabay bidix daraaddeeda u fadhiistay, laakiin Roy Keane meesha oo ka raacay oo ka dilin waxay ahayd lugta oo midiga ahayd, marka maysan ahayn. Almuhim, ciyaartaasaana sabab u ahayd mise Roy Keane sabab u ahaa ninkaas inuu ka fadhiisto ciyaaraha. Roy Keane markuu dhaawacay ciyaaryahankaas, waxaa dhacday Roy Keane in uu ka maqnaado, waa la ganaaxay. Roy Keane waxaa dhacday in la ganaaxo shan ciyaarood oona bixiyay 5000. Laakiin mar ayaa jirta sanad kadib inuu dhaho kas iyo maaga u sameeyey, kutalgalayna ahayd, cuqdadan uu qabay. Markaas Roy Keane waxaa la ganaaxay waqti badan, wuxuuna bixiyay 150,000 oo pound. Waa la weydiiyey, waxaa la arrintaas samaysay maka xunta? Wuxuu ilaa hadda kama xumiyo, dhamana shalaayey. Wuxuu dhahay ciil daraaddeed wuxuu dhahay u sameeyey cuqdad ee bugaalada maraxan walaahi. Marka taasaa keenayso in Haaland familkiisa ay noqdaan dad neceb Manchester United, way neceb yihiin. Haaland wuxuu kasoo jeedaa family isbooryahan ah, mise wuxuu kasoo jeedaa family ciyaaryahane ah. Hooyadiis waa ciyaaryahanad, waana ordaa, waana dadka ciyaaraha adag galo. Marka aabiisna waa nin ciyaar jir kubadda cagta. Marka waa nin banooni family kasoo jeeda, banooniyaal khatar waa, brother nash.
فقالوا ربنا.